Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda, sidaa u dhantihiin dhammaantiin? Waxaa idin rajeynaya inaad wada fiican tihiin. Sabti wanaagsan, weekend wanaagsan. Maanta waxaan jeclaysan inaan idinla wadaago video ah sabtiga ama weekendiga, maalinka aan guriga joogo oo family-ka intiis kala wada joogaan, quraac yar oo aan sameeyo inaan idinla soo wadaago insha Allah. Asxaabta, qofkii igu cusub YouTube-kayga subscribe ii saar, videogan like saar insha Allah, iyo share asxaabtiin la wadaaga, like-tana noogu dadaala insha Allah. Waxaan hadda soo xoqday toon, hal xabo oo toon ah. Kadibna waxaan jarjaranayaa basal iyo barbarooni jab iyo jab kale ah. Basashii iyo barbaroonigii marka ay ii dhamaadeen, waxaan dabka soo saartay birta cuntada lagu kariyo. Waxaan soo isticmaalay qaando subag oo subaga cuntada lagu kariyo ah. Subag waa taqaana maleynayaa, buurada cuntada lagu kariyo ayaan soo isticmaalay instead of saliid. Buurada ayaa saliidda ka yara fiican. Kadib waxaan soo isticmaalayaa basasheedii iyo toontii iyo barbaroonigii aan sameystay ayaan kusoo darayaa. Xoogaay ayaan dabka u dhaafay si usoo qandacdo, oo markay xoogaa soo qandacaan, mana raba inay iga wada bislaato, oo waxaan isticmaalayaa yaanyo. Waa arkaysiin gasac yaanyo ah. Markii basashi iyo toontii barbarooniga saas dabka la iskula kariyo oo xoog ayaga u bislaanin, waxa kale aad u isticmaalaysa aan ku darsatid, urti oo fresh ah ayay cuntada kuu helay. Laakiin markaad dabka kusoo dhameysa, urti way kasoo dhamaanaysaa. Hadda waxaan ku darsanayaa wax yar oo xawaaji kaari ah iyo in yaroo maraq digaag ah ayaan kusoo dari doonaa. Kadibna daboolka ayaan saarayaa ilaa cabaar ay kasoo bislaato. Waan u sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo, 10-12 minutes oo kaleeto ayaan u sugi doonaa, 10 ilaa 12 daqiiqo oo kale, si ay yaanyada si fiican ugu bislaato. Hadda sida arkaysiinba xoogay way soo bislaatay, laakiin weli bisayl ilaa sidii aan rabay ah ma noqonin. Waxaan soo saartay daboolka, cabaar ayaan ka tegayaa. Markii cabaar si fiican ay usoo guursato yaanyada, oo waa arkaysiin sidaas oo kale ay soo noqoto, ayaan waxaan ku darsan doonaa ukun, laba xabo ukun aan soo qasay, oo waxaan kusoo qasay filfil iyo mataqaanaa alaabo kale carfa isku dardara ayaan kusoo dhex qastay ukunta, si ukunta urteeda uga baxdo. Marka waa arkaysiin, intaas ayaan kusoo daray. Kadibna cabaar ayaan dabooli doonaa. Waatana sida arkaysiin, kulli way noo soo wada bislaatay. Hadhow markii la cunaayo ayaan waxyar oo cheese korka uga dari doonaa. Haddana geeska kale waxaa noogu dumaayo malawax. Malawax ayaan isagana gees ku dubaneynay. Kule malawax sida loo dubaya qof kasta u yaqaanaa, I think. Malawax ayaan geeska kale ku dubaneynay asagane. Malawaxi ayaan haddana sameysanaynaa, waayo malawax iyo rooti iyo mataqaanaa iyo ukunta iyo waxaan oo dhan waa isku cuni rabnaa, maadaama maanta hooyo guriga joogta ee waqti hayso.
In laga farxiyo waay caruurta ay kusoo kacaan cuntada carafteeda, insha Allah, ay dhahaan maasha Allah, maanta hooyo waxay karinaysaa. Marka waa arkaysiin. Asxaabta, sida ujeedeen, inta waxaan kusoo diyaarsaday xabad liin aan soo dhaqday, xabad yaanyo ah, barbarooni oo labada xabe ah, waa arkaysiin. Intaasoo dhan waan soo dhaqday, waana soo jarjaraya, waa arkaysiin, hal hal ayaa u arkaysiin marka aan jarjarayo, insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa maxaan irahdaa, liinta ayaan ku bilaabayaa, maadaama iyada inta waxyaabaha kale intaan midida ku jarjarin inaan liinta ku bilaabo ayaan rabaa. Waana arkaysi liintida u jarjaraa si caadi oo gees gees ah un ayaan u jarjarayaa, wax kale cusub ma sameynayo. Liinta sida arkaysiinba sidaas ayaan usoo saartay meesha geeska ah. Hadhow markii la cunayo way fududahay, meeshaas dhexda unba ayaa kala baxay, qolofta gadaalo weynna waa iska tuuri kartaa. Haddana waxaan jarjaranayaa barbarooniga. Barbarooniga sida arkaysiin waxaan ku bilaabay kan yellowga ah. Labada barbarooni waa jarjarna, isku si ayaan u jarjarayaa sida videogaba ka arkaysiin. Barbarooniyaashii waan soo jarjartay, labada xababa waan soo dhamaystay wixii dhan. Hadda geeska waxaan soo saartay isagana mataqaanaa jiis oo quraacda isagana aan ku cuneyno. Waxaana soo garab dhiganayaa barbaroonigii, sida arki doontiinba insha Allah, si daawada video si aa aragtiin. Meesha waxaan soo saaranayaa haddana canab, sida ujeediinbo canab ayaan soo saaranayaa, maadaama ilmo ii cunteynayaan, ilmaha iyo anaga dhanba isku meel aan wax ku cuneyno. Mid hadday ilmaha ka helaan, mid kale alternative kale inuu yaal aaday u fiican tahay, si yacni optionkan hadduu ku xumaado ay meel kale u leexdaan ay u helaan, aad ayay u wanaagsan tahay. Ilmaha qaar wuxuu iska cunayaa jiis kaligiis, ilmaha qaar wuxuu iska cunayaa canab kaligiis, ilma liin ayuu iska cunayaa. Soo marka ilmaha way fiican tahay marka waqti u haysid inaa waxyaabo kala duwan aad u sameysid. Marka waatana sida ujeediin malawixi waa kanaa, gees ayaan soo saaranay. Rootiga asagana gees ayaan asagana kusoo diyaarsanay sida arkaysiinba. Mataqaanaa ukunteeni aan karsanay iyadana waatana waan soo diyaarsanay. Markii aan dabka kasoo dejinay xoogaa ayaan dabka u yeeshaday, markii kululaatay ayaan waxaan kusoo daray wax yar oo jiis ah. Ukunta iyadana waatana waan soo diyaariyey sida arkaysiinba. Malawaxii iyo rootigana meeshaan kusoo diyaarsaday waa aragteen. Waxa noo dhiman waa inaa quraacdii oo fuul ah meesha aad ku wada aragtiin insha Allah. Waatana sida arkaysiinba quraacdeeni oo dhammaystiran oo qurux badan oo waxba ka maqnayn. Waa ujeediin hadda, soo ma ahan? Subaxii waqti lahaayo waa inaa wax fiican ciyaalka isaga sameysid. Inkastoo hadda wax saa u badan aan sameyninba, markaan soo kacay caruurta ii soo jeedeen, laakiin subaxdii aan waqti lahaynin wix yaroo laga gaaro uun oo iyagana caafimaadkooda uroon hala sii siiyo.
Marka asxaabta, videoga inaad ka faa'iideysateen ayaan idiin rajeynayaa. Sidaas ayaa noogu soo baxday quraacdeeni saakay expresska ahayd, laakiin hooyana ay guriga joogtay oo mataqaana maanta shaqo iyo iskuul midna aanay aadin. Marka waa ujeediin dee adinkana. Insha Allah waxaa idiin rajeynaya inaad videogan ka faa'iideysateen. Inta video dambe oo sidaan oo kale aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga sii tegayaa kheyr badan iyo caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.